Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana, doorkiina ama kaalintiina oo ah ta ugu mudan barnaamijkan waxaad kaga soo qayb gashaan telefoonka shirkadda isgaadhsiinta wadaniga ah ee Telesom ee nambarkeedu uu yahay 523490, oo ah laynka idaacadda Raadiyo Hargeysa, idinka oo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobada uu barnaamijka dhakhtarka martida inoogu ahi halkan tale iyo tusaale caafimaad inagaga siinayo. Barnaamijkan saaka waxaynu idilahaantii kaga hadli doonaa xanuun inta badan dhibaato iyo mushkilad ku haya hooyooyinka. Inta aananse idiin magacaabin mowduuca dhakhtarka inoo soo jeedin doono qodobka barnaamijka saaka ee martida inoogu ah barnaamijka iyo arrimaha kale ee ku xeeranba, sidii caadada inoo ahayd barnaamijka waxaynu ku furan doonaa ducadii aynu ku furi jiray. Ilaahay intii naga baxday ee geeriyootay naxariistii jannaha ka waraabiya, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, inteenna caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadka aynu uga faa'iidaysanno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Ducadaasi Allah inaga aqbalo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Khadra Cabdilaahi Cumar oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kalena ah dhakhtarad wax ka baratay xanuunada dumarka, iyada oo ka howlgasha dhakhaatiirta ama xarunta caafimaadka gaarka ah ee Mercy Medical Center ee magaalada Hargeysa. Dhakhtaraddu waxay saaka waxay naga bari doontaa waxyaalaha keena ama sababa in hooyada uu ilmuhu ka qabto ama ay dhiciso. Sidoo kale waxayna bari doontaa astaamaha marka hooyada uu xanuunkaasi ku soo jiro, iyada oo sidoo kale waxay naga bari doonto siyaabaha looga hortago iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara marka lagu saleynayo nolosha bulshadeena. Doctor, soo dhow.
Asalaamu calaykum Batuun, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeenada Radio Hargeysa. Waan dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adiguna inaad wakhtigaaga noo soo hortay, islamarkaana aad halkan bulshada kula wadaagayso tusaalooyin ku saabsan dhiciska. Bal marka hore aqoon guud naga sii, muxuu yahay dhicisku?
Dhicisku sida ay ku qeexdo hay-adda caafimaadka adduunku waxay weeyaan ilmo ka yar 5 bilood ama bilowga bisha lixaad marka hooyada ilmahaasi ka dilmo ama ilmahaasi kasoo baxo makaanka, ama haddii qiyaas miisaan ahaan lagu qiyaaso ilmo ka yar ama la eg 500 oo gram, waxa weeyaan waa nus kiilo. Ilmo ka yar ama la eg ayaa la yidhaahdaa waa dhicis. Waa ilmuhu markuu ka yar Nus kiilo marka miisaan la yidhaahdo, la eg ama ka yar 500 oo gram waa nus kiilo, ama ka yar 5 bilood ama bilowga bisha lixaad.
Miisaan ahaan nus kiilo.
Intaa wixii ka yar ilmuhu markuu hooyada makaankeyga kasoo qubmo, dibadda usoo baxo ayaa loo yaqaanaa dhicis. Xaalado badan baa keeni kara. Ta ugu badan 50% waxa keena inay aynu tirada ama tayada ama sida uu u yaalo hidasidaha ilmuhu ka kooban yahay, ama aabbaha ka yimaada ama hooyada uu wax ka khaldan yihiin, ama tiradiisu ama abuurkiisu wax kasii yihiin. Ta ugu badan ee keentahay 50% waa taa. Waxa keeni kara oo kamid ah oo had iyo jeerna bulshadeena ku badan, aad moodaana inayna hooyooyin badan ayna ka ahayn, ayna ka baraarugsanayn, haddii hooyadu qabto xanuunada lala nool yahay.
Macaan, dhiig.
Macaanka, dhiigkarka, xanuunka thyroidka la yidhaahdo oo ama markuu kacsan yahay ama markuu hoos yahay Haa, uu hoos u dhaco, oona dawadiisii saxdii ayna hooyadu qaadanin ama ayna la soconin dhakhaatiir ama howlwadano caafimaad oo xaaladeeda dejiya, ama hadduu kacsan yahay dejiya, ama hadduu kacsan yahay kor u qaada, oo sidii caadigiiya dee laga rabay u eekeysiiya sida qofka caadiga ah.
oo hoos u dhaco.
Taasi waa mid. Waxa kaloo keeni karaa waxa weeyaan caabuq ama waxaana nidhaahno infectionka ama caabuqa ku dhaca qaybta taranka hooyada, ama ha noqdo ku caadiyo ku dhacay hooyada oo wax ka qaaday, amaba ha noqdo kan galmada lagu kala qaado. Kaasi waa waxyaabaha isaguna keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara haddii dhacaamada qaarkood hooyada jirkeeda ka yaryihiin, sida dheecaanka loo yaqaano progesteronka Dheecaankaasi waa dheecaamada ugu muhiimsan uurka hooyadu markay leedahay. Caadi ahaan jirka dumarka wuu ku jiraa, laakiin marka hooyadu uurka leedahay ayuu waxaa xoog loo soo sii daayaa si uu ilmaha u caawiyo. Waana dheecaamada ugu badan ee ku haya ilmaha gidaarka makaanka si uuna uga soo dhicin. Kaasoo kale hadduu ka yaryahay hooyada jirkeeda, wuxuu keeni karaa inay hooyadani uu dilan ku dhaco, marba uu dhicis ku dhaco. Waxaana la dhahdaa waa kuyoga ugu badan ee keeni karaa dhiciska soo noqnoqda. Waxaa dhici karta inayba hooyadani qabto xaalad la yidhaahdo uurkii ay u malaynayso wax aan jirkeyga ka mid ahayn, oy la dagaalamayso.
Macnaha isdifaacayso.
Isdifaacayso, oo uurkiiba waxaa u arkaysaa sidii iminka kasoo qaad hadduu qofku duriyo, dee difaaci jirka la dagaalamaya si uu waxaa duriga ku keenay uu iskaga saaro. Sidii oo kale.
Khatar buu dee dareemay.
Khatar buu dareemay. Sidii oo kale mararka qaarkood moodeysaa uurka.
Uurkiibay deetana is odhanaysaa iska saar waxaan uu kusoo weeraray.
Aad iyo aad. Marka way la dagaalamaysaa, kadib markaasuu dilankii ku dhacaya. Waxaa dhici karta inay hooyadani qabto xinjirow dhiiggeeda ku badan. Xinjirowga dhiiggeeda ku badan mararka qaarkood hooyooyinka qaar war kama hayaan ilaa xaalad ay ama lugta fadhiisato ama sanbabka oo tiro yar ah. Kaa sanbabku badanka hooyooyinka halis buu geliyaa, laakiin hadduu lugta fadhiisto, dee hooyada lugtii baa barari, way xanuunsanay, waa la arki karaa. Laakiin waxaa jira tiyo uu xinjirtii yar tahay oonan la arki karaynin, laakiin uu ku samaysmi karo marka ilmuhu abuurmo gidaarka u dhexeeya makaanka iyo madheerta. Kadib wuxuu caqabad ku noqdaa dhiiggii u kala soconayay hooyada iyo ilmaha. Ilmihiina hadduuna dhiig ku filan aanu helin, dee wuu soo dhacayaa. Taasina waa mid kale oo keenta, oo way badan tahay laftarkeegu, waana lagamana warqabo inta badan. Waxaa jirta hooyooyinka noocyada dhiigga negatifeka la yidhaahdo ee qaba ay had iyo jeer yeeshaan. Kaasi hooyadaas waxay caan ku tahay in ilmaha ugu horeeya u badbaado.
Inuu yar jilcinaya. Waxa farqi u dhexeeya kala duwan soo maha dhiiggii aabbaha iyo kii hooyada, saasay ujeedaa.
Wakaa Ahe. Marka haddii imika hooyada iyo aabuhu labaduba ay nooca negatifeka la yidhaahdo ay yihiin, wax dhibi ma jirto. Marka tallaabada ugu horeysa la qaadaya waxa weeye horta aabbahana ha la hubsado, hooyadana ha la hubsado nooca dhiigga. Waayo haddii hooyada iyo aabuhu labaduba ay nooca negatifeka yihiin, waxba dhib ma imanayso.
Goormaa la hubsanaya? Ma intaan la isguursan mise marka guurku dhaco kadib ee haddii qubasha timaado oo ay soo noqnoqoto?
Mayane, ilmaha ugu horeeyaba waa la hubin karaa. Wuxuuna ku fiican yahay xanuunkani uu iskula saaxiibaa hooyooyinka. Ilmaha ugu horeeya ma soo dhaco, waayo haddii aabbuhu uu plus yahay ama positive uu yahay nooca dhiigga, kasoo qaad uu O plus yahay, ay hooyaduna O negative ay tahay, tusaale ahaan, ilmihii wuxuu noqonayaa 100% plus, 100% ama boqolkiiba dhowr iyo 90.
Xaggaasuu badanaya.
Xagga pluskuu badanaya, waayo kan pluska ah ayaa ka awood weyn kan minuska. Marka wuu muquuninayaa oo kii hooyada ayaa ka badanaya. Marka waxaa dhacaysa inuu ilmihii had iyo jeer u bato inuu noqdo plus. Hadduu kaa noqdana, ilmaha ugu horeeya weli ma garanayo jirkii hooyadu, markaa ma soo dhaco.
Mushkiladda imika aad sheegaysaa, bulshadeenna marka Somaliland laga hadlayo, ka kaalay wadamada kale aynu dariska nahay, waxaan odhan karaa meelo badan bay ka taagan tahay. Qaabab dhaqan baa loo waajahaa. Dadka qaar baa aaminsan in gabadha musubiyaanadii carruurta ka daadinayso, shaydaamad baa ku jirta, caynkan waxyaalo kalaa la akhriyaa. Maadaamay dhib bulshada haysata tahay, baraarugeedina aanu meesha oolin, bahdiina caafimaadka, weliba adigu hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa in dumar badani maalintii xarumaha caafimaadka ka shaqeynaysa kusoo booqdaan. Wacyigelinta helag baa ka samaysaan?
Wacyigelinta aan ka sameyno horta waxa weeyaan, kow, waxaan ku dadaalnaa in hooyadu markay ugubka tahay aan baadhno dhiiggeeda. Hadduu dhiiggeegu noocaa noqdo, aan ka baraarujinno halista soo wajahan markay uurka koowaad Ilaahay uu soo kala saaro. Marka ka dambe, ka labaad iyo wixii ka dambeeya ayuu dhicisku dhacaa. Waxay la macno tahay xaaladani waxayna siinaysaa jaanis. Jaaniskuna waxa weeyaan waa ilmaha ugu horeeya. Marka haddii aynu ka taxadirno uurarka dambe, marka waxaa jirta dawo la siiyo oo lagaga hortegi karo dhiciskaasi. Dawadaasi waxaa la siiyaa laba jeer baa ugu caansan oo la siiyo marka hooyadu ku jirto uurka bisha toddobaad ay marayso, oo haddii usbuucyo lagu xisaabiyo 28 usbuuc ilaa inta udhexaysa intii sideedaad ka galayso oo ah 34 usbuuc. Markaa waa lagu mudayaa. Dawada magaceeda waxaa loo yaqaanaa anti D, way taallaa wadankeena. Haddii hooyada markaa lagu mudo, kadibna markay umusho 72-ka saacadood ee ugu horeeya, oo ah 3da maalmood ee ugu horeeya dhalmada kadib, waa in lagu mudaa mar labaad. Tani dawadani aynu siinaynay uma siinayno uurkan hadda, waayo uurkan hadda wuu dhammaadayba.
Laakiin waxaynu u siinaynaa si aynu uga hortagno dhicis dambe.
Marka 7 bilood gaadhay, khatartii way ka gudubtay iyadii oo
May, waa tanaan mar labaad ku celinayno.
Waay.
Markay umusho 7da bilood badanka waxaa loo siiyaa, waxaa laga cabsanayaa had iyo jeer waxa dhacda, sumaad maqlin, xudun furan baa ku dhacay hooyada. Kadib dhiig bay yeelatay, madheertii bay gidaarka ka soo go'day, madheertii baa meelaan halkeedii hay ku abuurantay. Marka dhiiggaasi dhacaya ayaa wuxuu u sahlayaa inuu dhiiggii ilmaha iyo hooyadu isdhex galo, waana taataan ka ordaynaya. Marka haddii aan markaa 28 usbuucna siinay, weli kuma qancayno oo hadhow tooliyana markay umusho hooyadu waa inaan siino. Sababta loo siinayana waa si loogaga hortago inaana ilmaha dambe ayna u arkin waxaan dee jidhkeygii soo dhaweynaynin, kadib ay disho. Marka saasaa loo siinaya.
Waad mahadsantahay. Intaynaan kaalinta dadweynaha iyo xaggaa barnaamijka u kicin, ka hortag baad markii hore dhowr jeer ku yara celcelisay.
Aad iyo aad.
Ka hortagii in badanoo ka mid a dadku way qiyaasi karaan oo matalan dhiigkarkii iyo macaankii oo kale dadkii lahaa iyo matalan thyroidkii, in xaaladii la dejiyo, dawooyinkii lagu xakameeyo, xanuunkii qofkii la socdo, sonkortiisii maareeyo. Tan kale ee tusaale ahaan labadii dhiigee kala duwanaanayey iyo xaaladihii kale ee ku gadaanaa ee keeni karaya xanuunkan, sidee ka hortagii guud ee dhicisku uu noqonaya? Bal halkaa noo jilci.
Horta ka hortaga guud ee dhicisku wuxuu noqonayaa kow, hooyadu inay ku xidhnaato xarun caafimaad, waxaana ugu fiican ka hor intaanayba uurka qaadin. Markaan saale waxaan uga jeedaa, kasoo qaada hooyada hadday qabto xanuunada hadda ka dhawaajisay, waxa ugu fiican iyadoon xanuunadaasi aan meel la saarin oo dawo fiican aan la siinin inay uur qaadaye. Taa horta in lagulama talinayo hooyada, oo waxa ugu fiican in xaaladeeda horta meel la saaro, la dejiyo, kadib iyadoo wax walba u degan yihiin ay uurka qaato. Taasi waxay naga ilaalinaysaa inuu dhiciskii hooyadii kusoo laalaabto ama uu ku dhaco. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan, waxaa jira fitamiino ay u baahan tahay hooyadu inay qaadato kahor intaynaba uurka qaadin. Soo maad arag caruurta qaar dhalata iyagoo madaxweyn oo madaxu biyaha kaga jiraan, iyagoo dhabarku furan yahay oo aad moodo inuu nabru kusoo dhashay? Taasi waxaa keenta waxa weeye fitamiin ka maqan hooyada jirkeeda, fitamiinkaasoo loo yaqaano folic acid. Haddii kaa hooyada la siiyo kahor intaanayba uurka qaadin, waxa lagu sheegaa muddo 3 bilood ka hor intaanay uurka qaadin in la siiyo hooyada, iyadoo markaa jirkeygii uu fitamiinkii uu u saxsan yahay ay uurka qaado. Haddayba dhacdo uurka qaado iyadoona taa sameynin, si kale oo looga hortagi karaa dhiciska waxaa ka mid ah markay hooyadu hubsato inay uur leedahay inay la xidhiidho dhakhaatiirta ama goobaha caafimaadka ah ee daryeelaya.
Folic acid muxuu ka kooban yahay hooyada uu ku contribute garaynayaa ama uu ku tarayaa?
Folic acidu waxa weeye waa macdan caadi ahaan jidhkeenu u baahan yahay, cuntooyinka qaarkood laga helo, laakiin lama hubo inta hooyadu ay cuntooyinka ay cunayso ay ka helayso. Marka xaddi gaadhsiisan 400 oo microgram ayaa ta ugu inta xaddiga ugu fiican ee hooyadunu kaga ilaalin karo inuu ilmaha noocan ay dhasho ay tahay.
Marka maadaama la garanayn qiyaasta raashinkii laga helayo, waa in kabistan oo la hubo qiyaasteedii la siiyo.
loo sameeyo. Waka waa in kabistan oo Hooyo kasta oo ku jirta xilligii dhalooyadu way u baahan tahay inay qaadato, waxaana ugu fiican inay qaadato ka hor intayna uurka qaadin.
Hooyo kastaa miyay u baahan tahay? Walaca iyo waxyaalaha wax ma uga taraysaa?
Waabay caawisaa, way caawisaa. Way jirtaa hooyooyinka qaarkood yidhaahda way yalaalugada igu badinaysaa, laakiin haddana sidii loogu bedeli lahaa ee intaayo nooc baa jira ee kolba nooca ay hooyadu ay jidhkeegu la qabsan karaya ama yalaalugadu kaga yaraanayso ayaa la siinaya. Haddii saas sameyn weydo oy cuni kari weydo dawada, waxaa lagula talinayaa cuntooyinka ay folic acid ku badan tahay, oy ugu badan tahay cuntada ugu badan ee isticmaala ay tahay koostada bahasha la yidhaahdo. Waxaa ku jirta Ha, caleenta cagaaran ee koostada la yidhaahdo.
Caleentii cagaarneed.
Waxaa ku jirta folic acid aada u badan. Haddii markaa badanka hooyooyinka waxaa kula talina haddii dawooyinkii ay yalaalugada ku badinaysa iyo waxa inay cuntooyinka ay macdantani ku badan tahay oo tusaale usoo qaatay taasi ay qaadato oon siino marka.
Waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, Doctor Khadre Cabdilaahi Cumar. Dhinacii kaalinta dadweynaha ayaan markan u gudbayaa. Soo dhowaada baan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashaba, farsamo yaqaan Jarmal iyo qofka koowaad ee barnaamijka ku jira. Dhegeystayaasha iminka nagu soo biiray, waxaanu ka hadlaynaa, haddaan idinku celiyo ama idin ilima bixiyo, dhiciska, sababaha hooyadu u dhicin karto ama ilmuhu uga quban karo, waxyaalaha lagaga hortegi karo. Haddii mushkiladaasi qoyskaaga haysato ama deriskaaga ama ehelkaaga ama naftaadaba, la soo xidhiidh Doctor Khadre Cabdilaahi Cumar oo marti ku ah barnaamijka caafimaadka. Weydii Tilmaan. Waxaan xasuusinayaa dhegeystayaasha talada ama tusaalaha ama tilmaanta uu halkan dhakhtarku ka bixiyaa inaanay ahayn tu aad ku go'aan qaadanayso, hase ay tahay tu kugu hagaysa dariiqii aad u mari lahayd xarun caafimaad. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhow.
Walaal, anaa kasoo hadlaya Hargeysa.
Magacaa?
Muxiidiin la yidhahdo maca.
Waay, Muxiidiino, miyaad nala socotay?
Haa, waan nila socday.
Barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay tala fiican ay waalidka siinayso, hooyada ay siinayso.
Idaacadda iska naaqus.
Walaal, idaacadda ima dhowa.
Waay.
Waxaan dhakhtarad weydiin lahaa.
Haa.
Biyaha ee nolosha ku dhasha hooyada ee ilmaha dila.
Biyaha, codkaaga kor yar qaado.
Hayada macaan bay leedahay.
Waay.
Markaa biyaha gala ilaa markay gaadho malaha 7 bilood ilaa 8 bilood.
Haye.
Marka biyahaasa ilmaha dila, maxaa sababa?
Waxaad u jeedaa hooyadu markay 7 bilood uurkeedu yahay ayaa biyaha ilmuhu ay ka dhammaadaan baad u jeedaa miyaa?
Maye, biyuu ilmuhu dabaalanayaayo ilmaha dilaya.
Biyo aan kuwoodii dabiiciga ahaa ahayn.
Haa.
Markaas liajli daalik ayuu u dhintaa ilmahaasi.
Haa, markaa macaan baa sababa ayay dhakhaatiirta igu lahay, macaankaa sababa.
Markaa waa qoyskaaga?
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waaye doctore, waad fahantay baan filaya su-aashiisa.
Aada iyo aad, Muxiidiin, waad mahadsantay, waa su-aal muhiima.
Waay.
Wuxuu ka hadlaya waxay ahayd macaanka, hooyada macaanka qabta.
Haa.
Hooyooyinka macaanka qaba ilmaha badanka waxa ku lamaan biyo badan.
Waay.
Luqadda Ingiriiska la idhaha polyhydramniosis.
Haye.
Biyaha faraha badan leh ee ilmaha ku lamaan, kolley hooyo kasta macaan qabta wuu ku dhacaa, laakiin xaddiguu ku kala duwan yahay.
Haa. Waay.
Waxaase caan ku ah hooyada aan macaankeedu kontroolneyn ama aanu halkii la rabay aanu gaarsiisnayn.
Ee isku ilowday.
Ama isku ilowday ama dawada googoysay ama aanan sidaa uula xidhnayn dhakhaatiirta.
Ama aan iskuba ogeynba.
Amaba aan isku ogeynba.
Waay.
Maxaa keena? Waxa keena sidan dee qofkan hooyaduba ay u dareemayso macaanku markuu hooyada macaankeegu uu isbedelsan yahay, bedelan yahay, waxa ku dhacda kaadi badan, haraad badan, gaajo badan. Ilmihiina waxa u marka macaankeygiiba saayida, ilmihiina waxa u gudbaya macaankaa faraha badan leh ayaa uga gudbaya madheerta. Marka ilmihii waa ilmo ka dhargay macaan. Caruurta badanku way aad bay miisaankooga u sareeyaa. Caruurta markaa waxaa ku dhacda kaadi badan iyo sida hooyada ku dhacaysa, sababtuna waa macaankaa faraha badan leh ee uga gudbaya madheerta. Marka biyahan caadi ahaan ilmaha uurka ku jira waxa weeyaanuun waa wareeg, ilmuhu wuu cabaa, haddana wuu soo kaadshaa, haddana wuu cabaa, haddana wuu soo kaadshaa, wareeggaasay caadi ahaan galaan. Marka kaadidiibaa badanaysa, biyihii markaa saasay saa'id u noqonayaan. Waxay la macno tahay hooyadaasi macaankeedan kontroolnayn. Marka waxaan kula talinaya kow macaankeeda la kontroolo. Caruurtan dhimanaysa had iyo jeer hooyadu markay macaanka leedahay lama sugo intuu sidkeegu dhammaanayo. Markay dhammaadka bisha sagaalaad ku jirto ayaa laga fooliyaa oo ugu fiican in laga dhaliyo. Haddii hooyo qalliin ku dhalaysa ay tahayna in la qalo iyadoona fooli qaban. Waxa ugu fiican xagga usbuucyada haddaan ku sheego 38 usbuuc hooyadu markay dhammaysato in laga fooliyo oo laga dhaliyo si looga waayo waxaa la yidhaha wixii ka dambeeya 38 usbuuc caruurtu way iska dhintaan, sabab keentana lama yaqaano.
go'aan la gaadho
Ka waxyaabaha keena taasaa ugu badan. Marka kow hooyada waxaa kula talinaya in macaankeeda la kontaroolo oy la xidhiidho dhakhaatiirta, xarun caafimaad si gaara ugu xidhnaato.
Xarun caafimaadna ay si gaara ugu Waay, qofka labaad aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Walaalo, waan dhow.
Waan ka xumahay, si fiican isuma maqlayno. Khadka telefoonka waxaan filayaa waxoogaa daciifka ah dhinaca anteenada, isma maqli karno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya Axmed waa Matuun adiyo doctooradaba. Waa Shacib Maxamed Madow, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waan kusoo dhaweynaa, Shacayb.
Doctoorka runtii si fiican bay loogu faahfaahisay ubadka soo dhicitaanka badhiciska. Waxaa weydiinayaa doctooradda, waxaa jirta waxaa soo ka dhawaajisay dhinacan infectionka. Waxaa daba Axmed Cismaanow baryahan dambe aragnaa gaar ahaan haweenka baadiyaha iyagoo magaalooyinka marka la keeno lagu sheegayo xanuunka loo yaqaano infectionku aada ugu badan oo loo sababeeyo dadkoo ka tegay cuntadii wadaniga ahayd ee baxasay oo ay keenayaan cuntada laynoo soo waaridaya. Haddaba infectionkaasi hooyadu la nooshahay, ilmuhu ma ku dhalan karaa? Walo waan arkay qof yar oo 2 habeen jira oo infection laga helay.
Aad baad umahadsan tahay, Shacayb. Waad fahantay, doctore?
Aada iyo aad.
Waay.
Shucayb uu mahadsan yahay. Infectionku horta maaha wax lala noolaado sida xanuunada kale, macaanka, dhiigkarka. Infectionku waa wax yimaado taga.
Haddii si fiican loo daweeyo. Laakiin hadduu waqti dheer qaato inuu keeno raad badan uu ka tago, way dhici kartaa. Dumarku ragga way uga nugul yihiin inuu ku dhaco infectionku, laakiin infectionkii baa kala duwan. Midna waa ka ku dhaca kaadi mareenka, midna waa ka ku dhacaya xubnaha taranka ku dhaca. Kaasi badanka kaadi mareenka ku dhiciyo waa ka hadiya jeer kan kale lagu qaldo. Kan kaadi mareenka ku dhiciyo waa kuwa iska dabiiciya, waayo dhuunta kaadida soo saarta dumarka ayaa ka gaaban ta ragga. Kadib waxay u sahlaysaa inay u dhowdahay, maxaan ku dhaha, dibaddii, si markaa waxyaabihii infectionka keenayay baa si dhib yar u saameynaya dumarka, saasay markaa uga badan tahay. Laakiin infectionka waa in horta la ogaada waa noocee infectionka qofka hayaa, lagana daweeyo. Marka haddii uu infection ilmuhu lasoo dhalanaya ay tahay, waxaa dhici karta inay infection hooyadu qabtay oon si fiican looga daweynin amaba aan la arag oon laba daweynin ay tahay. Marka tale waxaan odhan lahaa hooyo walba infectionka haya ku uu yahay in lagaga daweeyo xilliga ugu munaasibsan, ka hor intayna gaadhin ama uur qaadin, ama haddii uu uurka ku helana uu ilmuhu dhalan baa ugu fiican. Haddii uu lacala la dhasho ilmuhuna, dee dhakhaatiirta ciyaalka ay noo joogto oo ka daweyni karta xilli kasta.
Aad baad mahadsantahay. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Axmed, waa dhow, mala fiican yahay, waa reer Burco.
Waay, reer Burco, waan idin salaamayaa.
Waxaan weydiin lahaa bal.
Intaanadna weydiinin, dee reer Burco un hodhana magacaaga noo sheega oo xaafadeed joogtaa Burco.
Waa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Axmedow.
Waay Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Barnaamijka ma la socotay?
Waa laba su'aalood, midna waa adiga, midna waa daktarada.
Waay.
Daktarada waxa weye, waxay tiri maadaa jirto qofku markuu muxuu jirkiisa ka yar yahay, muxuu ahaa, ilmuhu soo dhacay, taasi waa mid.
Waay.
Dadka kale fadlan waxay codsan lahay barnaamijkii maalintii saateelku naga maqnaa, markaa way dhaafay barnaamij cajiibana uu ahaa, ku celintii baan moolay fadlan noogu soo celiya haddii.
Kii toddobaadkii hore?
Haa, kii toddobaadkii hore cunaa ayaa ka hadlayay, barnaamij aad wanaagsan baa jarasku.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kamid inaad ka mid tahay saaxiibada barnaamijkana waan kugu hambalyeynayaa. Waan ballan qaadayaa barnaamijka inaan kusoo celin doono dhakhtarkii insha Allah, weliba isagoo cusub, maadaamaad kii hore dhowr jeer dhegeysateen, dhegeystayaal kale aanaad kala mid tahay. Dhakhtaradana su-aasheeda aan u dhaafo.
Cabdiraxmaan oo Burcaynaga wacayay wuxuu yidhi maadada jirka ka maqan hadda ka dhawaajinay ayuu yidhi maxay tahay? Wasaan hadda sheegayo waa dheecaanada jirka hooyada ku jira kamid ah, xiliyada uurkana intii uurka dartii kor u kaca. Waxaynu magaciisa waa progesterone baa la yidhahdaa. Marka waa kuyagu ugu muhiimsanaya haddii hooyada intiinaba uurka qaadin uu aada u hooseeyo ku keeni karaya inuu dilanku ama dhicisku ku dhaco. Marka kuwaasoo kale waxaa la siin way jirta iyo waxaa jirta iyadoo saboosta ah jirta, iyadoo waxaa jirta kiniin ah. Marka hooyada marka la hubsado ama laga shakiyo inay qabto sidaasi, yaa la siinayaa dawadani marka ugu horeyso isku ogaato uurka. Marka waxoogaa baa loo wadaa, mararka qaarkood waxaa loo wadi karaa ilaa intay ka gaadhayso dhowr iyo 20 usbuuc, mararka qaar waxaa la wadaa ilaa intay ka gaadhayso dhowr iyo 30 usbuuc. Kolba waxaad eegaysaa xaaladda hooyada Sida ay tahay.
siday tahay. Waa mahadsantahay.
Taasanayna hogaaminaysaa.
Waaye, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan soo dhawaay walaal, waan dhawaay.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Xasan Yuusuf, jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr.
Waayahay, miyaad Xasan la socotay?
Haa, aada iyo aad.
Ma ka faa'iiday?
Haa walaal, talooyin badan baan haa ka faa'iiday.
Waaye, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan su-aashan dhakhtarka weydiinaya waxa weeye, hooyadu haddii qubashada ilmuhu ka qubanaya ku badato oo ay kusoo noqnoqoto, dhibaato intee leg ama khatar intee leg bay ku keeni kartaa mustaqbalka iyo caafimaadkeeda?
Maskax ahaan iyo jidh ahaanba.
Ya walaal.
Maskax ahaan iyo jidh ahaanba.
Haa.
Aad baad mahadsantay.
Ayay,
Doctor, dhaawaca qofka gaadhaya jidh ahaan, maskax ahaan, caafimaad ahaan hooyadii oo dhibanaha koowaad u ah arrintan, bal ka war.
Aad iyo Xasan Yuusuf aad buu mahadsan yahay, su-aal fiican buu ina weydiiyey. Dilanka oo soo laalaabta, luqadda Ingiriiska waxaa lagu dhahaa recurrent pregnancy losses. Marka waxa weeyaan dilanka oo soo laalaabta waxaa lagu qeexaa marka hooyadu ilmuhu ka dilmo laba iyo ka badan ayaa la odhanayaa hooyada dilan baa kusoo laalaabtay ama dhicis baa kusoo laalaabtay. Marka wuu keenayaa jismiyan iyo maskaxiyan labadiiba dhaawac wuu ku keenayaa. Hooyooyinku marka ay sheegayaan kelmadday isticmaalaan waxa weeye uu dilanku ku dhaco, kelmadday isticmaalaan waxa weeyaan waxaan moodayay in qeyb ani iga mid ah la aasay.
Oo jirhkeedii.
Jirkeyga qeyb iga mid ah Uu mar walba qayb iga mida jirkaygii soo dhacayso, in la aasay ayaan moodaya, waana qeex si dhabana waa u qeexeen.
In la aasay. Waa dareen xanuun leh, Dareen xanuun leh weeye.
Aad iyo aad. Marka maskixiyan way ku keeni kartaa, jismiyan way ku keeni kartaa. Markasta dee hooyooyinkaasi kama baxaan dhiig la-aan ama dhiig yari, waayo markasta dhiiggeedii baa baxaya. Laakiin hadduu ku dhaco, waxa fiican in la baadho bal waxa keenaya. Mararka qaarkood wayba kooban taha laga yaabaa waxa ku keenaya hooyadaas. Waxay ku xidhantahay markaa hooyooyinku ku kala duwan yihiinoo midba wixii ku keenta in laga caawiyo oo laga daweeyo ayay u baahan tahay. Maskixiyanna loo sameeyo talo iyo sidii haa, aad iyo aad.
Dib u habeyn Gabagabadii barnaamijkeen joognaa, maxay fariintaadu?
Fariinteedu waxa weeye, dhicisku wuu ka badan yahay sida ay loo sahlanayo. Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, marka ugu horeysa eed isku aragtaan hooyada uurka la isku aragto dhiig haba yaraada, xataa dhibicna ha noqda inayna dhayalsan.
Mar hadday uur leedahay.
Mar hadday uur leedahay, inuun haddii dhiig isku aragto, garaac isku aragto maxoga iyo dhabarka ah, hooyada hore usoo dhashay ay aragto qaqabasho sidii foosha oo kale ah, hadday isku aragto maxaan ku dhaha, qoyaan ur leh, xumad, waxyaabaha hadday aragto, hooyada waxaa kula talinayaa inay goobta caafimaad ee ugu horeysa tegto. Hadduu dhakhtar weyn u baahan yahay, Dhakhtar dumar la xidhiidho.
Dhakhtar dumar la xidhiidho.
Haddii ay meel fog tahayna oo meelayowga dee ka baxsan magaalada ay tahayna, xanaanada ugu dhow Inay tagto, la baadho waxa keenay oo dhan.
Inay tagto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Khatra Cabdilaahi Cumar oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, islamarkaana ka howlgasha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Mercy Medical Center ee magaalada Hargeysa, ayaa barnaamijkii ay nagala qeyb qaadanaysay inta aynu kusoo jaraynaa ama kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday oo soo saaristiisa door weyn ka qaatay ururka Somaliland Wybir oo kaashanaya hay-adda BSI, islamarkaana gacan ka helaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Dhinaca farsamada wadajir Cali Shaah iyo Jarmal baa iiga caawinayey. Aniga iyo Khatra dhammaantayo dhammaantii waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.